Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn sababta ay u badanayso dadka Soomaalida ah ee qurbaha aada ugu leenaya xanuunka fayraska faafaha daran ee coronavirus iyo cabsida xoogan ee bulshada Soomaaliyeed si u gaar haatay. Dowladda Russia ayaa markii ugu horeysay jilba joogsatay, islamarkaana ku baaqday in Sacuudiga iyo iyaga la kala gaadho, oo iyada oo saliidda markaasi qiimaheeda uu liicay ay saameyn xoogan ku yeelatay. Nin ka mid ah siyaasiyiinta Yuhuudduna waxa uu iibsaday xisbigiisa, islamarkaana waxa uu u galay ra-iisul wasaaraha la doonayay in talada laga jiido ee Netanyahu. Qodobada kale daawada aad ku maqli waa wararkii ugu dambeeyay ee dalka Maraykanka iyo dhaqaalaha markaasi loo ansixiyey, iyo ugu dambeyntii iyadoo lagu heshiiyey qaabka markaasi loo fasaxayo dhaqaalaha iyo goorta uu bilaaban karo. Dalka Hindiya waxa ay sheegeen inay doonayaan inay tabar dhinaca gaashaandhigta la samaystaan dalka Turkiga oo ay siyaasadda ku kala boodsanaayeen dhowaanahan. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan dalka Talyaaniga oo sheegay marka ay kasoo jeestaan xanuunka daran ay la tacaalayaan inay usoo jeesan doonaan inay ka tashadaan qaaradda Yurub iyo dadka madaxda ah oo xanuunka soo ridinaya dunida. Qodobadaas iyo kuwa kale daawadayaasha qiimaha labaad ku maqli doontaan. Waa 28-kii bishii Maarso, waa 2020, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysay ee daawadayaasha qiimaha leh. Sidaad maqlayseen, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aad u soo ridanaya xanuunka, ugu badnaadeen dadka Yurub jooga ee Soomaalida ah, dalalka Sweden, Norway iyo Britain. Dad wararka ka imaanaya magaalada London ee dalka Britain ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliya xanuunkaasi ay u dhinteen. Wararku waxay sheegayaan dadka Soomaaliyeed oo diiday iyagu inay raacaan awaamiirta iyo talooyinka ay keentay in dad badan oo Soomaaliya xanuunkaasi ay u soo dhawaabaan, taasoo kasabtay baa layidhi in ay dadka Soomaalida ay dhintaan. Inkastoo aan tirada rasmiga ah ee dadka Soomaalida ah ee dalka Britain ku geeriyooday lahaynin, haddana dad goobjoogayaal ah iyo dad kale oo ehelkooda ay ku geeriyoodeen ayaa waxay sheegeen in ay dadkaasi san ka yareen 50 ruux, ayagoo sheegaya in dadka dhintay ay ugu wacan tahay Soomaalida oo isdhex qaadaysay. Dadka xaaladoodu ay haatan ama xanuunka la jiifa waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen oo Nuur Cadde ku caandheer, kaasoo la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid degan, sida uu sheegay wiil uu dhalay ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo leeda Maxamed Nuur Cadde. Ayaa waxa uu sheegay in xaaladda aabihiis ay tahay mid soo wanaagsanaanaysa, isagoo sheegay in cisbitaalka lagula tacaalayo xaalkiisa. Nuur Cadde ayaa marka hore la noolaa xanuunka loo yaqaano sonkorta ama macaanowga, kaasoo la sheegay inay kasabtay in uu markaasi cisbitaalka galo. Si kastaba ha noqotee, warar horey usoo baxayay oo dadka qaarkood, dadka wararka beenta ka macaasha oo markaasi faafinayay in Nuur Cadde uu geeriyooday ayaa beenoobay. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaranka toos oola hadlay, isla markaana waxa uu u sheegay inay Soomaalidu hadday joogaan qurbaha iyo hadday joogaan dalka gudihiisaba ay lama horaan tahay inay qaataan talooyinka ku saabsan xanuunkan daran ee faafaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay mideeyaan awoodahooda ay markaas heli karayaan iyo waxay haama karayaanba, isla markaana ay isku dayaan inay samata bixiyaan, isna caawiyaan Soomaalida. Ayuu sheegay inuu la tiraanyansan yahay qurbaha ku dhimanaysa. Dalka Sweden ayaa la sheegaya in Soomaalida ay aada usoo ridanayso. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaan aan u dhagadaloolin, islamarkaana aan maqlin talooyinka dhinaca markaasi hadday tahay xanuunkan iyo siduu faafayo. Horfadhi Media waxa ay labadii bilood ee ugu dambeeyey ee waday wacyigelin baahsan oo ku saabsan xanuunkan iyo khatarta uu leeyahay, sida lagu kala qaadi karo ah si aada u fudud, iyo sidoo kale inuusan xanuunkan cidnaba ka xayndaabnayn ama ka xaarantamisnayn, lase ay tahay inuu qofku dadaalo oo ku dadaalo nadaafadiisa, in uu yareeyo bulshada kale uu dhex boodayo, iyo sidoo kale in uu haba yaraatee uusan sameynin safaro. Dhanka kalena, magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ayaa waxaa ka degaya diyaarado ayaa ka degayay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo dad dalalka xanuunka aafeeyey ka yimid. Dadka ayaan la garanaya asbaabtii hadeerta ay usoo dhoofeen. Ma jirto sabab dadku dhoofi karaan iyadoo xaaladda dunidu ay sidan aada u liidato. Sidoo kalena waxa ugu badan ee qof kasba karo ay tahay geeri. Geeri inaad markaasi aad khatarteeda qaadatana aysan hayn mid wanaagsan. Dhanka kalena, Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya labadaba waxaad moodaa in ay sii deyntii ay dib u sii daayeen diyaaradaha, ama dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in dib diyaaradaha loo sii daayo, ay tahay markaasi meelka dhac weyn iyo deg deg lagu soo biyey iyo qaadasho khatar aada baahsan. Inkastoo la sheegay in arrintaasi loo sameeyey dad Soomaaliya oo ku xirnaa garoomada caalamiga ah ee dalalka ay kamid yihiin dalalka Turkey, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhaahdo Ethiopia iyo magaalada Nairobi, xarunta Kenya, ayaa waxa aysan haba yaraatee aysan muujin taxadar weyn, iyadoo ay khasab ahayd in qof soo socdo dal kale ka yimid dalka uu joogo lagu cashimeeyo. Haatan waxaa la sheegaya in cabsi aada u baahsan ay jirto oo laga yaabo dadka qaarkood inay xanuunka keenaan. Xanuunkan ayaa dhibaatada ugu weyn ee uu wata ay tahay inuu yahay faafe aada u daran. Faafe waxaa daran. Horfadhi Media markay u bixisay dabasha qiimaha leh, waxaan doonanay erebixintaasu inay noqoto erebixin ka tarjumaysa cabsida xanuunkan uu leeyahay, waayo sida uu daranaya uu faafaya waa si aada u sahlan oo ah inuu qofku qofka kale is arkaan neeftiisa ama Ay islaamaan waa wax aada u fudud sida lagu kala qaado. Wuuna daran yahay, wuxuu leeyahay qandhooyin aad u tiro badan. Wuxuu kaloo leeyahay markaasi marxalad ah inuu dadkoo dhan usii gudbi karo iyo ilaa dil inuu naftaada khatar geli karo oo qofka uu nafta ka jari karo. Horfadhi Media weli waxay ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan, joogaan meesha ay joogaan. Fadlan gurigaaga joog. Halku dhega markaasi ha noqdo dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalana fadlan ha faafiyeen qodobka noocaas oo kale ah, dadkana ha ugu baaqeen qof walba inuu gurigiisa joogo kuna sugnaado caafimaad. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda, iyadoo aad ogtihiin in dagaalo kala duwan adduunka ay ka soconaya. Dagaalka ugu weyn ee adduunka ka socdaana uu yahay ka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dalal badan waxay isku dilayaan dhinaca dhaqaalaha, kuwo kalena sida siyaasadda. Xanuunka laftiisana waa laisugu soo gambaday oo dalal badan ayaa isugu soo gambaday. Sidaa daraadeedna dalalka Russia iyo dalka Sacuudi Arabia la yiraahdo waxa ay indhaweytaba iskula cunaduubnaayeen qaabka loo wajahayo saliidda caalamka ee qiimaheedu uu baaba'ay. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa horaantii bishan Mars waxa ay doonaysay in warka la qaraabeeyo oo markaasi la sameeyo goyn weyn oo ku saabsan wax soo saarka saliidda, taasoo sahli karaysay in saliidda qiimaheedu uu noqdo mid fadhiya ama ugu yaraan mid aan dhulka gelin oo aan markaasi qiimo beelin. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Russia oo iyadu ku jirta dalalka loo yaqaano dalalka gacansaarka heshiis la leh ama waxa loo yaqaano OPEC Plus, oo loola jeedo OPEC oo lagu daray balse aan ururka OPEC ee loo la yiraahdo the petroleum exporting countrieska aan ku jirin, ayaa waxa ay diiday hindisahaas gebi ahaantiisba, ganafka ayaana ku dhufatay. Sacuudiga oo taa ka jawaab celinaya ayaa waxa uu suuqa kusii daayay malaayiin foosto oo shidaala, taasoo qiimaha shidaalka crash garaysay, burburisay oo ka dhigtay mid la mid a halkii uu joogay sanadkii 1991-dii markii dagaalkii Khaliijka uu dhacay ee Maraykanka uu hogaaminayay, markii horena ku bilowday qabsashadii Kuwait uu cagta mariyey janankii taliyihii markaasi ama taliskii Saddam Xuseen awoodda badnaa, kaasoo markaana usoo ruqaansan rabay dalalka Sacuudiga iyo Qatar iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, balse laga gaadhay. Haatan waxa ay dowladda dalkaasi Russia leedahay waxaan ogol lahay wadahadal, isla markaana Russia ayaad moodaa in looga tabar roonaaday dhinaca suuqa saliidda, ayadoo la sheegay in dhinaca gaaska iyadoona ay ku turtur roonaatay, gaar ahaan in ay tahay dalalka ugu badan ee gaaska siiya dalalka reer Yurub. Haatanna iyadoo gaaska laga sii baxayo oo xilliga xagaaga lasii gelayo oo dalalka qaarkood laga yaabo cimiladoodu inay dhexdhexaad noqoto, ayaa madaxa guud ee arrimaha dhinaca hor maalgashiga iyo horumarinta ee dalkaasi u qaabilsan madaxweynaha iyo aqalka la yiraahdo aqalka gudweyne Kremlinka, ninka la yiraahdo Kirill Dmitriev, waxa uu sheegay in ay doonayaan inay Sacuudiga la hadlaan. Madaxa guud waa madaxa guud ee hay'adda la yiraahdo ama shirkadda la yiraahdo the Russian Direct Investment Fund. Waxa uu sheegay in ay warka qaraabeeyeen, haatanna ay wadahadal ogol yihiin. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa baryahan oo dhan gacanta iyo suulkaba fartaba u ruxaysay in Russia ay dhulka la sibi doonto dhaqaalaheeda. Haatan waxaa arrinta soo kala dhex galay dowladda dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ergegeysa u qaabilsan arrimaha tabarta ee wasaaradda arrimaha dibadda fadhiya waxa uu geeyey magaalada Riyadh, kaasoo markaasi dacwad ah waday in la dejiyo xaaladda. Wasiirka tabarta ee dalka Russia Alexander Novak ayaa isaguna waxa uu sheegay in Russia ay haatan daneynayso wadahadal iyo in la yareeyo wax soo saarka haddii la isla garto. Wuxuu ugu yeedhay in dalalka kalena wax la weydiiyo. Dalalka kale wax la weydiinayo ayuu ku sifeeyey dalalka OPEC ka baxay iyo kuwa aan ku jirin, walow uusan magacaabin, taasoo laga yaabo inuu farta ku fiiqayo dalal ay ka mid tahay dalalka Qatar oo iyo dalka la yiraahdo Venezuela oo labada uu gacan saar leeyahay. Tan waxa ay muujinaysaa markaasi in dowladda dalkaasi Russia iyaduna ay doonayso in ay dad kale isku baaweyso ama isku tabarayso. Sacuudi Arabia bas waxay ka digaysaa in haddii la diido wadahadal inay ogoshahay in suuqa la isku diriro, isla markaana cududeeda dhinaca wax soo saarka saliidda iyo hodanka ay ku tahay ay isticmaasho. Dhanka kalena madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo horey u sheegay in xanuunka ay xakameeyeen ayaa haatan waxa uu ku hambabariyay isaguna in xanuunku uu dalkiisa kasii qarxayo. Madaxweynaha Russia oo la hadlayay dadkiisa ayaa sheegay in 2-3 bilood gudahood xanuunka laga soo horkalaaba doono, wuxuuna sheegay in ay taasi uga gol leeyihiin in ay horumariyeen dhammaan waxyaalihii xanuunka lagula dagaalami lahaa. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, ayadoo aad ogtihiin in adduunka Maraykanku marmarka qaarkood uu sameynayo tallaabooyin guracan oo dhinaca siyaasadda ah, dhowaanna halis weyn ay ka dhalatay dil uu u geystay janankii ciidanka awoodda badan ee Alquds loola jiray ee ninkii loola jiray Qaasim Suleymaani, ayna kasbi gaadhay in ay dalalku isfara saaraan, waa dalalka Iran iyo dalka Maraykanka oo ay aada isugu sigteen, ayaa haddeerta Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay tallaabo dalal badan ay ka faajiceen. Tallaabadan ayaa Maraykanku waxa uu 15 milyan oo doolar madaxiisa dhigay madaxweyne dal madax bannaan oo markaasi ka mid ah dalalka caalamka. Maraykanka waxa uu sheegay in hor marka ureysa uu dacwad loo haysto madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xubno sarsare oo ka tirsan dalkaas, kuwaasoo uu ku tilmaamay in ay yihiin markaasi xubno qayb ka ah Ficilada ganacsiga argagaxoobay ama argixisada noqday ee dhinaca daroogada, iyo isagoo sheegay in ay jiraan siyaasiyiin kale oo iyaguna la shaqaysta oo arrintaasi ay u isticmaalayaan dalka Mareykanka inay daroogo badan soo geliyaan. Dacwadan waxaa haatan si rasmiya u sheegay xogyaha wasaaradda arrimaha cadaaladda dalka Mareykanka, William Barr, oo sheegay in lacag gaadhaysa 15 milyan oo doolar la sii doono, ayaa la yidhi, qofkii keena xog ku saabsan meesha uu joogo Maduro ama si loo soo xidho, ayaa la yidhi. In la dilana markaas waa ka suurtooda Maraykanka, taasoo la yaab noqotay. Maduro ama Nicolas Maduro waa madaxweynaha dalka Venezuela hadeerta. Dalal aad u badan oo dunida ah ayaana aqoonsan inuu madaxweyne yahay, laakiin nin dhalinyaro Juan Guaido la yiraahdo, Juan Guaido la yiraahdo, ayaa isagana dhinac rooraya, kaasoo dalalka qaarkood ay aqoonsan yihiin, ha ugu horeeyeen dalalka Maraykanka iyo dhowr dal oo kale oo ku yaala Latin America. Waxa ay dowladda dalkaasi ku eedeysay in madaxweynaha Venezuela uu qeyb ka yahay waxay ku sifaysay dowladdu maamul, ayay yidhahdeen, musuq maasuqa oo argagax ku dhisan, kaasoo ay ku sheegtay in ay dooneyso dowladda dalkaasi in laga soo qabto dunida ama ninkaasi lasoo xidho. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne talahaya ay Maraykanku sheegaan in ay madaxiisa lacag duldhigeen ama dal kale uu arrintaasi sameeyo. Madaxweynaha Venezuela waxa uusan ilaa iyo hadeerta arrintan uusan ka hadlin, laakiin dalka Venezuela ayaa oo ah dal qani ku ah arrimaha saliidda ayaa dhowr jeer waxa ay cambaareeyeen ama ay diideen in aysan haba yaraatee dooneynin in ay dowladda dalkiisa Maraykanka ay hoos dhigaan. Maraykanka ayaa cadaadisyo xoogan saaray saliiddii dalkaas ayaana gashay qiilqiil, ayadoo dalkaasi u gebi ahaanba noqday mid markaasi xaaladiisu ay tahay mid aada u liidata dhinaca dhaqaalaha markay noqoto. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi guddoomiyaashooda ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxa uu madaxweynaha Somaliland markii horeysay tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey qaabka ay ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan xanuunka. Inkastoo madaxweynaha Somaliland uusan haba yaraatee uusan soo hadal qaadin sida ay doonayaan inay u xakameeyaan dadka dibadda kasoo noqonaya, haddana waxa uu ku nuxnuxsaday talooyinka waaweyn siday muhiimka u yihiin inay dadku raacaan kolka ay timaado in ay dadku kala fogaadaan, iyo in sidoo kale la raaco talooyinka iyo awaamiirta dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ku howlan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale ka hadlay boqolaal arday Soomaali ah oo qaarkoodna kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, kuwo kalena uu sheegay inay dhinaca koonfurta kale dalka kasoo jeedaan, kuwaas oo uu sheegay inay kasoo qulqulayaan magaalada Addis Ababa iyo deegaanada kale ee Ethiopia. Waxa uu sheegay in basas loogu diray magaalada xuduudda ku taala Wajaale, halkaas uu sheegay in lagu hubi doono xaaladooda. Waxa uu sheegay in ardada dhinaca koonfureed kasoo jeeda, uu yidhi dhinaca Soomaaliya ayay kasoo jeedaan oo aan jaar nahnay. Waxa uu sheegay in si wacan loola dhaqmi doono, islamarkaana aan la joojin doonin magaalooyinka Somaliland, toosna laamiga loo qaadsiin doono, sida uu sheegay, isagoo sheegay in markaasi ay noqon doonaan ayagu kuwo issoo abaabulay oo ayagu iskood ola soo baxay, ayuu yidhi, ijaarka basaska ay soo raacayaan. Dhanka Somaliland wuxuu sheegay in Hargeysa laisugu keeni doono kuwa deegaanka, islamarkaana hadhowto nin walba deegaankiisi loo diri doono ama loo ambabixi doono. Dhanka kalena waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida uu u arko qaraarka ka soo baxay World Bank ama Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF, oo uu sheegay in ay u arkaan in aysan haba yaraatee aysan wax dhaqaalaa usoo marinin Somaliland ayuu dhinaca Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in uu u arko qaabka ay warbixinta u qoran tahay kolka ay timaado Somaliland in aysan kala cadaynin sida ay ujeedku tahay. Wuxuuse sheegay in iyadoo World Bank uu sheegay in Somaliland aan la aqoon uu yahay maamul iskii isku magacaabay oo aan la aqoonsanayn. Waxaase uu sheegay inay Somaliland ay ahayd dal gaara 1960 ama 1960-kii, sidaa daraadeedna uu doonayo in si toosa loola macaamilo. Dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba daloo jaara, sidaa daraadeedna waxa uu sheegay oo walaalaa buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay u baahan yihiin in si gaara loola tacaamulo marka ay noqoto World Banku dhaqaalaha uu bixinayo. Deynta haatan World Bank uu cafiyey ee dalka Soomaaliya lagu lahayo tan IMF ayaa labada waxaa lagu lahaa dalkii Soomaaliya loola jiray, oo markaasi waxaana laga cafiyey dal Soomaaliya la yiraahdo. Sidaa daraadeedna World Bank waxay dhowaan sheegeen in ay dhaqaalaha ay bixinayaan iyo weliba cidda laga qaaday markaas imtixaanka oo dhan ay ahayd Soomaaliya, waxaana la gara doonin markaasi sida ay qaabku noqon doono. Laakiin madaxweyne Biixi waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uusan jeclayn Haba yaraatee in gamba loogu soo dhiibo dhinaca Soomaaliya oo wixii ayaga la siinayo toos loola tacaamulo ama toos loo siiyo. Arrimahaas, daawadayaasha qiimaha leh, kolley tafasiishooda iyo dabcan say noqon doonaan wararka dambe iyo mustaqbalka wararka iyo sida ay arrimuhu ekaa doonaan iyo tafaasiil dheeraada markaynu dhinaca World Bank ka helno ayay noqon doonaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad, daawadayaal,